Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Laxanka Kenya ayaanu eegi doonnaa. Dad baa waxay isweydiin doonaan, war annagu Soomaali baa nahay, Kenya maxaa naga galay? Kenya laba ayaa naga gashay. Marka ugu horraysa, dad Soomaali ah ayaa ka mid ah Kenya, dad Soomaali ahna way degan yihiin oo meeshaasi ka ganacsada. Marka labaad, deris baynu nahay. Siyaasadda Soomaaliyana 30kii sane ee ugu dambeeyey Kenya saamayn bay ku lahayd. Itoobiya hadday saamayn military ay ku lahayd, Kenya saamayn siyaasadeed bay ku lahayd. Heer waxaanu isla gaadhnay in baddeenna yacni maxkamadda adduunka aan isula tagno kadib markii muran ayna geliyeen. Haddaba sidaa la ajligeed qofka Soomaaliga marka waa inuu la socdaa Kenya wixii ka dhacaya. Haddaba laxanka ayaan eegi doonaa Kenya maxaa ka dhacay maantay. Waad iga war badan tihiin, waadna u jeedeen. Bililiqaa ka dhacday, fawdaa ka dhacday, muwaadiniin baa meeshaasi lagu dilay, dowladda iyaduna way soo karaar qaadatay. Maxaa laysku dagaalay? Canshuur ayaa laysku dagaalay. Canshuurtaasi baarlamaanka ayaa la geeyey, ma arkayse, Khamiistii way baasgareeyeen. Haddana mar kale ayay baasgareeyeen in macnihii cashuurta lagu kordhiyo muwaadiniinta. Taasi waxaa ka dhashay marka mudaharaad cara leh, laakiin siyaasadaysan oo aan dhihi karo proxy war, dagaal laba quwadood ay isku hayaan. Sababta Kenya cashuurtan ay u kordhisay inaan raadina muhiim u ahay. Maxaa loo kordhiyay cashuurta? Sabab haddii balaayadan ay imaanayso, maxaa cashuurtan loo kordhiyey? Sababtan marka rabnaa inaan sharaxno moogta laxanka waa sidaas. William Ruto waa nin smarti ah, waa nin xariif ah. Yacni dhibkan inuu imaanayo, boob, rabshad iyo beliliqa intaba wuu ogaa. Haddana isagoo og muxuu cashuurtan u kordhiyey? Gadaal baan u noqonaynaa. Madaxweynihii hore ee Kenya, William, waxaan dhihi lahaa Uhuru Kenyatta, waxa uu ka degay meesha uu ku yaalla Bangiga Adduunka. Sabab Kenya waxaa lagu leeyahay lacag badan, adduun gaaraya 3.7 trilyan oo lacagta Kenyaanka ah oo dayna lagu leeyahay. Yacni dalka aad u jeedaan xor ma ahan, dayn baa lagu leeyahay 3.7. Okay, haddii lacagtaasi Kenya lagu leeyahay, Kenya lacagtaasi waa inay guddaa, soo maha? Madaxweynihii marka Kenya wuu baxay, Ruto kii ka horreeyey Uhuru, Bangiga Adduunkuu tegey. Wuxuu yidhi, lacagta aad nagu leedihiin waxaan rabnaa sanadkiiba inaan iska dhiibno 1 trilyan ayaan rabnaa inaan iska dhiibno. Marka uu sidaasi leeyahay, safarkaasi uu gelayo waa mar uu dareensan yahay kursiga in William Ruto uu ku guulaysan karo. Ruto iyo Uhuruna mucaarad bay isku ahaayeen, inkastoo Ruto madaxweyne ku-xigeen uu ahaa ra'iisul wasaarihii markaasi jiray Raila Odinga, oo ra'iisul wasaarenimada ku helay kadib markii 2007dii ay islaayeen Kenyaanka doorashadii dhacday. Ra'iisul wasaare jaga ra'iisul wasaareha la sameeyey si dalka aanu u burburin, reer galbeedka ahaayey. Marka William Ruto heshiis bay u ahaayeen Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta, way isugu tegi jireen, dhibaatay ku hayeen. Marka ninkan markuu guulaysan rabo, statistic markay sameeyeen, markaasuu baxay, wuxuu ka degay meesha Bangiga Adduunka, IMF ta. Adduunka waddamada waa la qaameeyaa. Adigu mar haddii dayn lagu siiyo, daynkaasi riba ayuu noqdaa. Wakhtigii loogu talagalay haddaad dhiibi weydid, waana lagugu gumaysanaya, xor ma tiid.
Afrika waddamada xorta waxaa ka jira sida hadda Eritrea oo kale. Hadda Soomaaliya iyadaanba xor ahayn, waa la cafiyey waa la yidhi, laakiin waddan aan dayn lagu lahayn wuu yaryahay Africa. Waddanka dayn haddii lagu leeyahayna waa la maamulayaa, eerabooradiisaa la maamuli, dekadaha la maamuli, ma arkayse hadduu bad leeyahay. Yacni waa gumaysi daynka, lacagaha daynka marka waa la isku gumaystaa. William Ruto markuu guulaysan rabo, Uhuru bangiga adduunku u tego, wuxuu yidhi: "Lacagta aan ugu leedihiin haddaan nahay Kenya, anoo madaxweynihii ah, waxaan rabnaa sanadkii inaan iska dhiibno 1 trilyan oo lacagta Kenya ah, aan iska bixino daynka." Daynkana waa 3.7 trilyan. Lacagtaasi ma yara haddii la sarrifo. Anigu sarrifka aad ulama socdo, laakiin 300 oo bilyan in ay dhan tahay waa la qiyaasaya, haddaysan ka badnayn, oo dollar waay. 300 oo bilyan. Soomaaliya meeqaa lagu lahaa? 5 bilyan ayaan la cabaadaynay. Madaxweyne kasta daynaana lagu leeyahay, lagu campaign garaynayo dayn cafinta, laakiin 300 oo bilyan nona iskeerso, lacag yar maahan. Waay qiyaastii qalinkuu ku soo duugay. Yaa kursiga ku guulaystay Kenya? William Ruto. Ruto muxuu ku khasban yahay marka? Lacagtii inuu dhiibo, because madaxweynihii isaga ka horreeyey ayaa qalinka astaanta qaranka isagoo wata soo saxiixay Kenya in sanadkii ay iska dhiibayso 1 trilyan oo Kenya money ah. Ma ka weecan karaa? Ilan ma og tahay dowladnimadu waa qorisu dhiib. Xafiiska shaqada waa inay socotaa, shaqadii waa inuu wadaa. Madaxweynihii kaa horreey hadduu kontaraad soo galay, dalka dayn lagu leeyahay, sidaasaan u dhiibaynaa, raata raataan u dhiibaynaa, waan yaryaraynayna hadduu dhahay, hadda adiga haddaad xafiiska timaadid waa inaad samaysaa. Marka madaxweynihii ka horreeyey dhibaatuu ku sameeyey. Ninkan markuu guulaysan rabo wuu qaameeyey. Mujadaa 1 trilyan ayaa la iska rabaa. Marka Kenya sanadkiiba waxaa laga rabaa 1 trilyan. Ninkan meeqa sanaa la doortay? 5 sano inuu joogo soomaan. Shantaas sano waxaa la macnihii madaxweynihii ka horreeyey wuxuu diyaariyey ninkan si aanu u soo kabsanin oo teeramka dambe doorashadiisu khilqil ay u gasho. Macnihii shaqo adagu u sameeyey in sanadkii 1 trilyan la dhiibo, sanadka labaad 1 trilyan, sanadka saddexaad 1 trilyan, afaraad macnihii 0.7 trilyan. Ma sahlana lacagtaasi. Marka William Ruto ma sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale qubuuraha miyuu ka keenaya, mise deeqaha caalamka ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii uu musuq maasuqay oo kaleu ka keenaya? Oo maya, si uu lacagtaasi Kenya lagu leeyahay, madaxweynihii ka horreeyeyna uu soo feermeeyey kursiga markuu ka degi rabay daynkaasi in 1 trilyan Kenya ay iska bixin doonto sanad walba, xafiiskiina uu William Ruto uu joogo, waa inuu cashuur ku daraa yaanyada, kastuumada, candhasaabka, caanabooraha, caananiidaha, saliidda, ma arkayse, kabsar caleenta, barbarooniga, kaarootada, guryaha, baraakada, jiingada, xoolaha nool, lo'da, ariga, beeraha, kulli waa inuu wax ku daraa si daynkaasi Kenya ay isaga bixiso. Hadda waa fahamsama. Cashuurtii ayuu kordhiyey. Cashuurta markuu kordhinayo wuu og yahay in dhibaato ay ka imaanayso shacabka Kenya, laakiin waa dhib loogu talagalay, waa loo diyaariyey. Madaxweynihii ka horreeyey maadaama mucaarad isku yihiin, ninkan lacagtan xagguu ka keeni doonaa? Cashuurtuu kordhin doonaa. Hadduu cashuurta kordhiyo muxuu la kulmayaa? Shacabkii bay iska hor imaanayaan. Idinkana fursad siyaasadeed bay idin tahay. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaa loo fakeray. Alloore marka lacagtii wuu kordhiyey, mudaharaadkii wuu bilowday. Mudaharaadka nafsadiisa wuu siyaasadaysan yahay, hadda ogow, wuu bilowday. Shan baa la dilay maantay. Baarlamankii meesha wax la mariyey bay qabsadeen shacabka, ciidan baa loo diray, waa laga soo saaray, bililiqaa dhacday. Xitaa Soomaalida aad baa loo bililiqaystay, inkastoo warka aan haynaa Islii Soomaalida ay ku badan tahay bililiqa aanay ka dhicin, laakiin meesha la yidhahda CBD oo Kenya ka tirsan Waxaa weeye Nairobi dukaamo ku macnihii dhan 100 dukaan oo Soomaali ah ayaa ku yaallaa layidhi. Dukaamadaasi waxaa weeye waa la wada jabsaday Soomaalida sida la sheegay. Meel la yidhaahdo ma arkayse Yusra ama Jaamici Mosque, iyadana dukaamo Soomaali baa ku yaallay, iyagana macnihii gacanta waa la mariyey. Sidoo kale Lubili meel ay dhahaan, sida warbixinta ay sheegayso aan haynaa, dukaamo Soomaali baa ku yaallay, iyagana macnihii garaafooyin baa gaaray. Marka horta Soomaalidii iyaguna way ku hanti beeleen, inkastoo Islii weli ay nabad qabto, haddana laga baqaayo in bahasha ay sii xumaato berri iyo wixii ka dambeeya, inkastoo macnihii emergency security la soo rogay. Emergency security waxaa weeye amni deg deg ah, yacni martial law ma ahan, macnihi xaalad deg dega way ka martial law waxaa weeye waa bandow, macnihi bandow iyo waxaas waa. Laakiin Kenya waxay qabaan waxa la yidhaha security emergency. Emergency security waxaa weeye wixii isnuuxiyaba madaxa in la fujiyo, qofna aan la weydiinin, joog, ha soo bixin, ma soo dhaqaaqday, madaxaa lagu fujin, qof dhiiggaaga iyo diyadaada loo qabsanayana male ayay Kenya qabaan sharciyan. Markaa fiirisid sharciyadooda, kaasaa la soo rogay beritoole. Beritoole marka wixii isnuuxiya madaxa in la fujiyo kow. Marka Soomaalida kolley waan u digayaa maalinta beritoole ah mudaaharaadyo inay dhacaan. Dadka qaarkii way rabaan mudaaharaadkana inuu dhacaa, shacabka keliya ma rabe ee macnihii siyaasad aan dib kaaga sheegi doona ayaa mudaaharaadka iyaguna xooggiisii wata. Bahasha way siyaasadaysan tahay. Marka shacabka Soomaaliyeed hanti waa la helayaa haddii lagaa qaato, laakiin naftaada ma helaysid. Haddii maanta 100 dukaan la dhacay, armay hantidaasi soo noqonaysaa Soomaaliyay? Soomaali keliya lama dhicine, waxaa la dhacay CBD. Waxaan u malaynayaa Yuhuud iyo inay iska leeyihiin, waa supermarket. Gacanta waa la marsaday, waxba lama reebin. Wixii Soomaali oo dukaamadaasi meesha ku agyaalayna iyagana waa la cunay. Hadda hantidaasi ma soo noqonaysaa? Laakiin haddaad dhimatidna soo kama darna. Marka Soomaalida waxaan u sheegi lahaa horta macnihii Kenya, dowladda Kenya amarkaasay soo rogtay, emergency security ay soo rogtay. Yacni bandow waa uu ka duwan yahay. Bandow waxaa weeye xarow waay, laakiin kan waxaa weeye bandow balaas haddaad soo baxdid madaxa lagu fujinaa waay. Qalalaasaha Kenya adduunyadao dhan waa looga jeedaa, soo maan ma qarsoona. Laakiin ninka la yidhahdo William Ruto, mar kalean kuugu celi doonaa, waa very clever, xariif waay. Waxaanoo dhan inta aysan dhicin wuu ka gaashaantay. Marka isaga sidee buu uga gaashaantay? Mar haddii daynkan madaxweynihii ka horreeyey uu qalinka ku soo duugay sanadkii mar in la dhiibaayo, cashuurna uu soo rogi doono, gaashaanuu sii diyaarsaday. Gaashaan Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Still water run deep", biyo inta aysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. William Ruto intuu tallaabadan qaadin, Kenya wuxuu ku casuumay Iiraan. Haddii anay caruur uma sheekaynayo, caruur uma sheekaynayo. Wuxuu macnihii ku casuumay Kenya. Taariikhda haddaad gadaal ugu noqotaan, madaxweynihii Iiraan oo diyaaradda ay la dhici jirtay ama lala ridi jiray ayuu ku casuumay Kenya. Muxuu ula jeeday? Wuxuu ula jeeday reer galbeedka inuu tuso dimuquraadiyaddii macnihii East West Africa iyo way ka soo dhammaatay, reer galbeedow waa laydinka soo saaray, dimuquraadiyadda Kenyay ku soo hartay, waad og tihiin bay ahayd. Kenyana Iiraan iyo Ruush baan gacanta u gelinaynaa, haddii kale macnihii qiimihiisuu sare u qaadaya, haddii kale aniga qaaliyaan ahay, la ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karee, aniga qaaliyaan ahay. Reer galbeedkuu rabay in uu ka masayriyo, isla markaasna macnihii ay la kulmaan, ay wakiishaan, shaqo ay u dhiibtaan, ma arkayse qandaraas uu ka helo, dhaqaalo uu ka helo, Ujeeddadii sidaasay ahayd. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Iiraan meeshay timaadayna Ruush wuu joogaa, ma isku diidanna? Ruush meeshuu yimaadana Shiina wuu joogaa, waa BRICS. Reer galbeedow, haddii ma arkayse macnihii aad arki weydaan, aniga BRICSan aaday bay ahayd marka Ruushka macnihii Iiraan uu keenayay meesha la yidhahda Kenya. Haddaad Googleka aad gashid, waxaan u malaynaya inaad ku arki kartid madaxweynihii geeriyooday ee Iiraan oo ka soo degaya Kenya inaad aragteen baan u malaynayaa. Googleka gala, fiiriya. Dadku wax badan bay isweydiinayeen markaas. Waxay isweydiinayeen, war Kenya maxaa macnihii Iiraan maxay u timaaday Kenya? Weliba madaxweynihii Iiraan muxuu Kenya u yimaaday? Kenya oo Ingiriiska u dhow oo Maraykan u dhow, why? Su-aalahaasaa la isweydiinayay. Su-aalahaasi hadda waad ogtahay jawaabtooda. William Ruto staakoladaana hor taallay. Madaxweynihii ka horreeyey ayaa Bangiga Adduunka tegey, daynkan na lagu leeyahay sanadkii 1 trilyana iska dhiibi karnaabuu qalin kusoo duugay. Halkii trilyan ayaa laga rabaa ninka hadda xukunka haya. Sidee buu ku dhiibi karaa cashuurta inuu kordhiyo? Cashuurta hadduu kordhiyo, maxaa imaan kara? Mudaharaad, fawduu geli karaa dalka, soomaan? Haa, fawdadaasi sideen uga gaashaantaa? Waa marka uu u yeeranayo tallaabooyinkan oo dhan intuusan qaadin Iiraan. Iiraan markay soo degtay, Maraykan mi ahaa Ruutow annagaa noo casuuman tahay. Madaxweyne Afrikaan ah si aan sanadkan White Houseka loogu casuumin ayaa loogu casuumay, ma arkayse, White Houseka William Ruto. Markhaatina waa ka ahaydeen. Waana kan Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa uu yidhi, fariinta aan macnihii rabo Maraykanka inaan gaarsiiyo, aniga toos White Houseka la igama qaabilaye, William Ruto wow ii qaad, because William Ruto siyaasi uu ahaa, diblomaasiyaduu bartay, khatar buu ahaa, jarta loo dhigay wuu fahmayaa, istaakolada loo dhigay wuu fahmayaa, waxbuu bislaystay, qaaliyuu iska dhigay. White Houseka lagu casuumay. Marka niyow, adiga intaad baxsan lahayd, waddamadii Africa way naga baxsadeen ee macnihii ninkan Abina wuu naga sii baxsaday, BRICS hadda macnihii codsigiisa u dirsaday, adiga ma ahan oo ahaa macnihii, bal adigaba wakiil noo noqo. Etoobiya markii hore wakiil ka ahaan jirta Geeska Afrika, soomaan? Maya, adiga wakiil noo noqo waay. Marka wakiil maa noqon ahaa, maxaa helaya daynaa lagu leeyahay. William Ruto yacni doorashadan soo socotaa inuusan tartamin oo lagu mashquuliyo daynkan wuu ogaaday, soomaan? Doorashada dambe si uu fursad ugu heli karo waa inuu gaashaan buur helaa, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Can you understand? Diblomaasiyadda khatar waay, nolosha siyaasaddana way culus tahay, in badan baan la noolnahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka William Ruto markuu baxay, White Houseka la geeyey, adduunkii dhanaa soo fiiriyey, kontaraada la siiyey. Maxay tahay kontaraadaasi? Ciidamada Soomaaliya tegi doona ATMIS markay baxdo oo atooraha lugeeya uu qoran doono, adigaa qoraaya, adiga ayaa CV-ga Soomaaliya kaa sugaynaa, warbixinnada Soomaaliya.